Waa tashanaynaa, go-aan baanuna qaadanaynaa. Wax alla wixii Puntland lidku abaanuna maxay ahayd la shaqeynaa.
Waa mid ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag oo ka hadlaya in Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, sidoo kalena dagaal ay ku qaadi doonaan maamulka Puntland. Warka Doog Soomaali TV ayaan kugu soo gudbinaya. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Soomaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Warsangeli ee ku jiray maamulka Puntland ayaa ku biiray dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaalo ku saabsan ciidamada oo ka baxaya furimaha dagaalka ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo sheegay maamulkoodu ay ku biiri doonaan. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada Puntland ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka, waxaana ay sheegeen in xaqooda ay dhacsan doonaan maadaama mushaaraadka loo diiday. Warka Doog Soomaali TV ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray, janalkana kusoo biira haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan abaabul xooggan ayaa laga dareemaya deegaanada Shadar iyo Waqdariya kadib markii maamulka Somaliland la sheegay in abaabul xooggan ay ka wadaan deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbinayaa dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuurse ayaa ka soconaya deegaanada gobolka Awdal. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray, janalkana kusoo beer. Hogaamiyaha kumeelgaarka dowladda Soomaaliya ay u magacowday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygaray, janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Ciidamada beesha Warsangeli ee ku jira maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka tegayaan Puntland, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku biiraya. Saacadii lasoo dhaafay muuqaal ciidamada beesha Warsangeli ee ku jira maamulka Puntland oo ka baxay kuwana wajahan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kuusoo gudbinaya. Ciidamadan ayaa sheegay in guud ahaan maamulka Puntland ay isaga baxayaan, sidoo kalena ay ku biirayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaa ay wax ka leeyihiin, xilli ay ku eedeeyeen maamulka Puntland in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhabarkay ka toogteen, sidoo kalena matalaadii ay ku lahaayeen maamulka Puntland loo diiday. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwanaya saacadii lasoo dhaafay waxay ka soo baxeen furmaha dagaalka, waxaana ay sheegeen in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku biirayaan, sidoo kalena ay wax la qaybsan doonaan. Ciidamadan ayaa sheegay inay difaacayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena aysan dhici doonin in qof Warsangeli ama askari Warsangeliya ku jira maamulka Puntland uu ka simid ahaado, dhammaan ciidamadana ay isaga soo bixi doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli waxgaradka iyo sidoo kale oqaasha beesha Warsangeli ay sheegeen in guud ahaan ciidamadii ku sugnaa ama ku jiray maamulka Puntland laga soo saari doono, xilli ay ku eedeeyeen maamulka Puntland kuwa doonaya burburinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan iyo sidoo kale muuqaalkan ayaa ka turjumaya ciidamada oo kasoo baxaya furimaha dagaalka, sidoo kalena waxay sheegeen inay tegi doonaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu diyaargarow ku aadan soo dhaweyntoodu laga dareemaya. Bal muuqaalkan waxayna la daawo. Waa ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli oo ku jiray maamulka Puntland oo kasoo baxay, kuwaasoo sheegeen markaa ay ku biirayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladan waxay kusoo aadaysay xilli ciidamadan ay sheegeen inaysan guud ahaan u dulqaadan doonin in Puntland ay burburiso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay wax ka dhisteen, sidoo kalena ay taageerayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan ciidamadana ay ka qaybgeli doonaan difaaca iyo sidoo kale sidii laysaga dhicin lahaa maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadii ugu badnaa oo beesha Warsangeli ee ku jiray maamulka Puntland saacada iyo sidoo kale maalmaha soo socda la sheegay in guud ahaan ay ka bixi doonaan, sidoo kalena ay ku biirayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo dhabar jab ku ah maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe Doog Soomaali TV ayaa kugu soo gudbinaya. Mid ka mid a waxgaradka gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay in dagaal lagu qaado maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in Puntland ay ku jirto burburinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo uu sheegay inaan la ogolaan doonin. Waxaa kuusoo gudbinaya muuqaalka oo kooban oo mid ka mid a qaashi deegaanada gobolka Sanaag oo ku baaqaya dagaal la galo dowlad goboleedka Puntland. Bal ilada muuqaalkan.
Waa tashanaynaa, go-aan baanuna qaadanaynaa. Wax alla wixii Puntland lidku abaanuna maxay ahayd la shaqeynaynaa laga bilaabo saacadda. Halkaasayna inoo joogaysaa waynu isku ognahay. Aniga warkaygu waa cad yahay.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhammaan waxgaradka gobolka Sanaag ay salugeen nidaamka iyo sidoo kale saami qaybsigii maamulka Puntland laga siiyey, taasoo ugu dambeyn sababtay in dhammaan ciidamadii iyo sidoo kale waxgaradku ay ku dhawaaqeen in guud ahaan maamulka Puntland ay isaga baxayaan, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Oo ay wax ka dhisteen ay difaacayaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay, waxaana tani ay ka dhigan tahay dhabarjab iyo sidoo kale toogasho degdeg ah oo maamulka Puntland ay soo gaartay, mar haddii waxgaradkii gobolka Sanaag ay ku dhawaaqeen inay iska dhiciyaan maamulka Puntland uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay fahmeen ujeedada laga leeyahay oo ah burburinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Warsangeli waxay sheegtay in Waqooyi Bari ay wax ka dhisteen, sidoo kalena ay difaacayaan, maal iyo sidoo kale dhiig iyo nafna ay ku bixin doonaan, waa sida ay sheegeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Puntland la sheegay Siciid Deni uu ku dadaalayo burburinta ciidamada iyo sidoo kale nidaamka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn beesha Warsangeli ay fahantay ayna sheegtay in guud ahaan aysan ogolaan doonin. Dhammaan waxgaradka beesha Warsangeli ayaa dhanka kale waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in nidaamka Siciid Deni xilligan ka jira deegaanadaas loo adeegsado burburinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay waxa ka dhisteen. Dhanka kale waxaa kuusoo gudbinaya abaabul xogan ayaa laga dareemaya deegaanada Shadan iyo Waqadari uu ka soconaya abaabul xogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in dagaal laga cabsi qabo, kaasoo khasaaro gaarsiin doono ciidamada iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Abaabulkan waxaa qaybka ciidamada wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay gaaray deegaanadaasi. Waxaana Shadan iyo Waqdariya la adkeeyay dhammaan amniga iyo sidoo kale kuwa ka baxaya, sidoo kale dadka soo gelaya. Waxaana dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ay difaacaya ay ka xirteen dhammaan deegaanada xilliga maamulka Somaliland laga cabsi qabo in weerar ay kusoo qaado. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan aysan u suurtageli doonin maamulka Somaliland in duulaan ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Puntland ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka saacadii lasoo dhaafay. Waxay ciidamadan ay sheegeen in dhammaan xaqii ku lahayeen maamulka Puntland iyo mushaaraadka laga jartay, sidoo kalena aysan sii wadi karin dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish. Ciidamadan ayaa kasoo baxay Qarno iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaasoo ku wajahan magaalada Garowe. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamada gadoodka ah marka uu ku dhex mari karo Garowe, xilli ciidamadan ay sheegeen bilihii lasoo dhaafay aysan qaadan mushaaraadka ay ku lahayeen maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland waxaa dul hoganaya eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay, xilli ciidamadan ay sheegeen dhammaan mushaaraadka ay ku lahaayeen ay ka waayeen, taasi ayaana saabtay in furimaha dagaalka ay kasoo baxaan. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa oo kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaasoo xilliga kusii jeeda deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalkan ay garay jararkana kusoo biir. Dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi iyo saacadii lasoo dhaafay ka qarxay Heemaal iyo sidoo kale deegaano dhow ee gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa la sheegay laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, xilli beesha Gadabuursi ay soo bandhigtay saacadii lasoo dhaafay ciidamo lagu sheegay inay yihiin kuwa markaa dagaalka ka qaybgelaya. Dhanka beesha Ciise waxaa lasoo tabiyey in ciidamo iyo sidoo kale gaadiid hubaysan oo dhankaas Itoobiya kasoo galay ay ku sugan yihiin gobolka Selel iyo sidoo kale deegaano u dhow, taasoo la sheegay in xilligan cabsi xoogan ay ka jirto dagaalkan uu sii xoogeysan karo. Maamulka Somaliland wafdi ka socda ayaa gaaray deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in lagu talagalay in xal waara laga gaaro dagaalkan u dhexeeya beelaha Gadabuursiyo sidoo kale Ciise. Balse Ciise ayaa sheegay, beesha Ciise waxay sheegtay in xeerka beesha Ciise la qaban doono, sidoo kalena dagaalkan uu sii socon doono, xilli saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in beesha Ciise dagaalkan ay markaa ciidamada ugu badnaa ay kusoo bandhigtay deegaanadaasi, kuwaasoo sheegay in marka ay yihiin jabhad loogu talagalay in dagaalka ka dhanka beesha Gadabuursi ay galaan. Maamulka Somaliland ayaa ciidamada ugu badnaa geeyey deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan xalka la doonayo in la kala dhex dhigo beelahan oo bilihii lasoo dhaafay dagaal xogan uu ku dhex maraya Heemaal iyo sidoo kale deegaanada gobolka Awdal. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadihi sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dagaalkan u dhexeeya beelaha Gadabuursiyo sidoo kale Ciise uu ahaa mid khasaare kala duwan kala gaaray labada beelood, kuwaasoo markaa la qiyaasi karin. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xilli saacadii lasoo dhaafay si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Wafdigan hogaaminaya hogaamiyaha kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u magacowday iyo waxuu kusoo beegmay xilli xiise dagaal iyo siyaasadeed ay ka taagan tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo u dhexeysa beelaha sami qaybsiga hoose ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kule.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hormuud u ahaa, waxaana la sheegay in guud ahaan dowladda Soomaaliya ay dhabarka ka toogatay kadib markii isagoo ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, oo doonayay inuu isku caana shubo, dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hogaamiye loo magacaabayo magaalada Baydhabo. Beelaha saamiga kule deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Mirifle, ayaa la sheegay in saluug iyo sidoo ay ka qabaan hogaamiyaha kumeel gaarka loo magacaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay warar kusoo gor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV. Fadhiginta haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar, wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.